Anaa u yeedhay qolada saxaafadda ama telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar labaad maanta i xushay inaan ka mid noqdo hoggaamintiisa siyaasiga iyo golihiisa fulinta qaybo ka mid a. Wakhtigii uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ii magacaabay xubnihii ka midkaa gobolka Gabiley, guddidii kaambeenka ee gobolka Gabiley, oo qaybo ka mid ah ay golaha fulinta ee wasiirada ku jiraan. Waanan hambaliyey, maantana waan hambalyeynaya mar labaad inuu ii xusho isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ah inuu golaha wasiirada igu soo, inuu golaha fulinta igu soo daro oo uu iga dhigo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley. Waan uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan halkan ka hambalyeynayaa uguna ducaynayaa mujaahidka weyn, guddoomiyihii hore, gudoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cabdilaahi, oo loo bedelay barasaabka gobolka Saaxil. Mujaahidku in badan buu soo shaqeeyey, waa waayo arag siyaasiya. Booska uu ku fadhiyeyna boos culus buu ahaa, in badanna wuu hayay. Runtii Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay halkaa la geeyena ku barakeeyo, halka uu maanta igu wareejinayana inaanu igala hadhin tala iyo tusaale wixii uu hayaba, oo uu igarab taagnaado, waayo aragnimadiisa aan ka faa'iidaysto. Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabteeda gobolka Gabiley oonu badankooda soo wada shaqaynay, hadday Maayir Maxamed Amiin tahay, hadday tahay badhasaabka, dhammaantood waan soo wada shaqaynay. Waan uga mahad celinayaa. Ilahay idinkiisana waxaan rajaynayaa inaannu isla qabsanno horumarka gobolkan, aanu ka shaqayno iyo wadajirkiisa iyo hiigsa uu hiigsanayo gobolka oo uu maanta cagta saaray dhabbihii horumarka. Guud ahaan shacabka reer Somalilandna nabadqab, barwaaqo iyo badhaadhe ayaanu rajaynayaa, iyo inaynu wadajirkeenna guud iyo nabadgelyadeenna ilaashanno.